Wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad nagala socotaan, jimco wanaagsan. Magacaygu waa Cali Fahad, waxaanan idinla socodsiin doonaa warka habeennimo ee Saab TV. Qodobada caawa warka ugu waaweyn ee aad daawan doontaanna waxay kala yihiin: Madaxweynaha Somaliland ayaa la sheegay inuu u gudbin doono maxkamadda sare arrinta saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada oo ka mid ah qodobkii hortaagnaa doorashooyinka soo socda. Xukuumadda dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa xildhibaanada baarlamaanka waddankaasi uga digtay inaanay aqbalin kala dirid lagu sameeyo marka uu dhammaado muddo xileedkoodu. Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa ku soo badanaya muddooyinkii ugu dambeeyey goobaha lagu caweeyo ee laga qaado heesihii hore ee qaraamiga ahaa. Warbixin umuurtaasi la xidhiidha ayaanu idiin diyaarinay. Ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya ayaa sheegay inay fashiliyeen iskuday Itoobiya lagu doonayey in lagu abuuro dagaallo sokeeyo oo dhex mara qowmiyadaha wadadega dalkaasi, iyadoo geesta kalena ay xukuumaddu albaabada u laabtay telefishin ku hadla afka mucaaradka dowladda Itoobiya. Warbixin ayaanu idinka haynaa taariikhda iyo faca soo jireenka ah ee ay leedahay magaalo ganacsiyeedka Wajaale oo ku taalla xadka u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Indiyana waxa uu booqday deegaano ku yaala xadka lagu muransan yahay ee ay la wadaagaan waddanka Shiinaha. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warka caawa ku daawan doontaan. Madaxweynaha Somaliland ayaa la sheegayaa inuu golaha wakiilada u gudbin doono arrinta saami qaybsiga golaha wakiilada, taasi oo ka mid ahayd caqabadaha hortaagan doorashooyinka la filayo in ay dalka ka qabsoomaan. Xamse Cali Bulbul ayaa umuurtaasi inoo eegaya warbixinteeda.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxauu habeenkii xalay qasriga madaxtooyada ku qaabilay wafdi heer sare ah oo ka socday dalka jaarka ee Kenya. Wafdigaasi oo ka kooban xildhibaano, siyaasiyiin, maalgashadayaal iyo xubno kale oo muhiima. Ugu horeyn, xubnaha wafdiga waxay madaxweynaha Somaliland soo gaadhsiiyeen salaan ay uga sidaan madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Imaantinka wafdigan waxa uu daba socday wafdiyo dhowra oo labadii sanno ee ugu dambeeyey ay isdhaafsanayeen labada waddan, ujeedkooduna oo ahaa xoojinta xidhiirka iyo iskaashiga labada waddan ee ka dhexeeya dhinacyada siyaasadda, ganacsiga iyo arrimaha geeska. Madaxweynaha Somaliland waxa uu si wanaagsan u soo dhoweeyey ugana mahad celiyey wafdiga imaatinka Somaliland ay ku yimaadeen, islamarkaana waxa uu ka guddoomay salaanta ay uga sideen madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Waxaana uu ku bogaadiyey hoggaanka dalka Kenya horumarka dhaqaale iyo deganaanshaha siyaasadda ee dalkaasi muddaba ay ku naaloonayeen. Waxaanu madaxweynuhu xubnaha wafdigaasi si qoto dheer ugu warramay xidhiirka taariikhiga ee labada waddan ee Somaliland iyo Kenya iyo sida ay Somaliland diyaarka ugu tahay iskaashiga iyo waxwadaqabsiga waddamada gobolka ee Geeska Afrika guud ahaan iyo gaar ahaan dalka Kenya oo ay Somaliland wax badan wadaagaan. Sidoo kale waxauu madaxweynaha Somaliland xusay dhaqdhaqaaqyada iyo isbeddelka ka socda gobolka oo ay kow ka tahay wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, iyo sida ay dalka Kenya door fiican uga qaadan lahayd maadaama ay ka mid tahay dalalka muhiimka u ah horumarka gobolka kana mid ah urur goboleedka IGAD. Ugu dambeyntii waxauu madaxweynuhu salaan iyo bogaadin u diray madaxweynaha dalka Kenya Mudane Uhuru Kenyatta iyo shacbiga dalkaasi oo ay Somaliland ka dhexayso xidhiidh walaaltinimo. Kulanka waxaa madaxweynaha iyo wafdiga ku wehelinayay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland iyo wasiir ku-xigeenkiisa. Guuleed Maxamed Aadan Guuleed Cunaabi, telefishinka Saab, Hargeysa.
Qaramada Midoobay ayaa walaac ka muujisay cunto yaraan soo food saartay malaayiin qof oo u dhashay dalka Itoobiya, xilli dalkaasi ay isugu darsameen rabshado iyo xanuunka safmarka ah ee COVID-19. Najaxadan Cunaye ayaa faahfaahinta warkaasina inoo eegaya.
Hay-adda cuntada adduunka ee Qaramada Midoobay ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loogu yeedho WFP ayaa walaa xoog leh ka muujisay macaluul ay sheegtay in ay ku soo fool leedahay dadka saboolka ee u dhashay waddanka Itoobiya. Warbixin ay soo saartay hay-addu waxay ku sheegtay in toddobaadada fooda nagu soo haya dad gaadhaya 700,000 oo qof oo qaxoonti ah, 1.15 milyan oo caruur ah oo ay da-dooda u dhexayso 6 ilaa 59 bilood ah Iyo 750,000 oo qof oo isugu jira haween uur leh iyo kuwo carruurtii weli jaqayso ay halis weyn oo dhinaca cuntada ahi ay soo food saari doonto marka la gaadho toddobaadyada fooda inagu soo haya. Cuntayaradan ayaa waxay ka dhalatay xilli dowladda dalka Itoobiya ay la dala dhacayso ka hortagga cudurka safmarka ee COVID-19 ah oo ku faafay dalkaasi, colaadaha ka jira dalkaas, daadad ka dhashay roobab lixaad leh oo ka da'ay waddanka Itoobiya iyo qiimaha sicirka cuntada oo kor u kacay. Hay-addu waxay sheegtay in loo baahan yahay lacag deg deg ah oo lagu samata bixinaya dadkan jilicsan, taas oo qadarkeedu uu dhan yahay 46 milyan oo dollar. Inkasta oo 46-kan milyan ee dollar aanay ku filan baahida meesha taalla, waxa ay ku doodaysaa hay-addu in iskudarka adduunka lacageed ee la raba uu dhan yahay 68 milyan oo dollar ah. Haddii aan la helin lacagahana marka la gaadho bisha fooda inagu soo haysa ee Agost ah, waxay WFP ay sheegtay in ay ku khasbanaan doonto in ay dhinto gargaarka ay u fidinayso dadkana, maadaama ay kala badan yihiin waxa ay gacanta ku hayso iyo baahida ka jirta dalka Itoobiya.
Madaxweynaha Somaliland ayaa la sheegayaa inuu golaha wakiilada u gudbin doono arrinta saami qaybsiga golaha wakiilada, taasi oo ka mid ahayd caqabadaha hortaagan doorashooyinka la filayo in ay dalka ka qabsoomaan. Xamse Cali Bulbul ayaa umuurtaasi inoo eegaya warbixinteeda.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaa la filayaa inuu maxkamadda sare Somaliland u gudbiyo inay go'aan ka gaadho saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada Somaliland. Warar xoogaan ayaa Saab TV u sheegay in danayaasha doorashooyinka Somaliland ay maalmihii ugu dambeeyey ku mashquulsanaayeen, waa madaxtooyada iyo xisbiyada, inay ka fikiraan xalka laga gaadhayo saami qaybsiga golaha wakiilada Somaliland. Kulamo maalmihii ugu dambeeyey dhex marayay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici iyo hogaamiyaasha xisbiyada Wadani iyo UCID, Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe, ayaa waxay sheegayaan in si weyn la isku lafaguray qodobkaasi saami qaybsiga, iyadoo warku intaa ku darayo in la bilaabay kulamo la doonayo in lagu fudeeyo in cabashada gobollada qaar ay ka qabaan saami qaybsiga la soo afjaro oo doorashada lagu galo sidii hore. Xidhiir kala duwan oo aan la sameeyey xukuumadda Somaliland ayaan ii suurtoobin in warkaasi ka jawaabaan. Gobollada Awdal, Sool, Sanaag Bari ayaa iyagu saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada Somaliland cabashooyin ka qaba, iyagoo hore u soo saaray baaqyo waaweyn oo ay ku diidan yihiin. 2005-tii ayaa madaxweyne Rayaale uu horgeeyey maxkamadda sare Somaliland inay go'aan ka gaadho qaabka loo gelayo doorashada, waxaana xusid mudan in madaxweynayaashii soo maray Somaliland ay ku adkaatay inay xal ka gaadhaan khilaafka saami qaybsiga.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa xildhibaanada baarlamaanka ee dalkaasi uga digtay in la kala diro marka uu dhammaado muddo xileedkoodu. Maxamed Aadan Seed ayaa Muqdisho ka soo diray faahfaahinta warkaasi.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa ka qayb galay munaasabad gobolka Banaadir uu ku dabaaldegayey 13-kii sanatar ee dhowaan golaha shacabka uu meelmariyey maamulka gobolka Banaadir, isla markaana loogu mahadnaqayay xildhibaanada golaha shacabka oo ka dhacday xarunta tiyaatarka qaranka. Ayaa munaasabadaasi kelmad kooban uu ka jeediyey iyo waxa uga mahadnaqay xildhibaanada golaha shacabka siday u meelmariyeen codsigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu furitaankii golaha shacabka ka jeediyey in meeqaamka gobolka Banaadir loo eego, islamarkaana golaha shacabka ay arrintaasi dedejiyaan.
Marka koowaad waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo gobolka Banaadir. Waxaan u hambalyeynayaa guddoomiyaha iyo shacbweynaha gobolka Banaadir. Waxaan leeyahay Muqdisho iyo Banaadirba waa hooygii ummadda, waa mideeyihii dalka, waa xaruntii midnimada, waa daartii ugu horreysay ee ay Soomaaliya ku soo hilowday, ku midowday waqooyi iyo koonfurba, qof kastoo Soomaaliyeedna hooy iyo u noqotay guri. Waa astaantii midnimada qaranka. Marka way istaahishaa 13 xildhibaan iyo wax ka badan in ay helaan. Caasimaddu sida Ilaahay u doortay labada xaram dhulka guud ahaan adduunweynaha aynu aragnay, laba buqcadood oo barakaysan uu uga doortay, Maka iyo Madiina, ayaa Ilaahay qadaray una doortay inay u noqoto Soomaali xarun 60-kii isugu yimaadaan, ku midoobaan, caasimaddii ummadda Soomaaliyeed noqoto.
Mar labaad burburkii kadib Muqdisho waxay nasiib u heshay in ay haddana 10 sannadood oo jahawareera shirkii Carta 2000 markii la isugu yimid inay mar labaad hoy u noqoto iyo meel ay Soomaaliya ku soo hilowdo, ku midowdo, caasimadoodii dib u soo haybiyaan, isuguna yimaadaan. Dowladnimada maanta aan harsanayno ee hana qaadaysa oo aynu dib u dhisayno oo tiyaatarkan shirka caawa aynu ku qabsannay, stadiumkii aynu daah furnay iyo 2000 ilaa hadda dowladnimadeennu horumarka ay gaadhay inay noqoto hooygii isugu keenayay Soomaali ee dib u mideynayay, dib u mideeyo mar labaad inay noqotona nasiib bay u heshay. Waxaan ugu hambalyeynayaa mar labaad golaha shacabka inay tixgeliyaan codsigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 6dii bisha Juun khudbaddiisii labada gole uu uga codsaday in ay ansixiyaan matalaadda gobolka Banaadir inuu ka helo aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Min madaxweyne, ra'iisul wasaare, xukuumad, marjaca ay ku noqonayaan waa golaha shacabka. Accountable yihiin bayska siyaasadda Soomaaliya. Markaa siyaasadda Soomaaliya waxaa haga baarlamaanka, waa nidaam baarlamaaniya. Golaha shacabka buddig weyn buu ka yahay, aasaas dowladnimadeenna baarlamaanka u ah, saldhig u ah, marjaca sharcigu uu ka soo baxo awoodnimada lagu helaa waa isaga, dunida aynu ku matelnaa waa isaga, marjaca aynu ku noqonnaa waa isaga, buddigga, saldhigga iyo aasaaska dowladnimadeennuba waa baarlamaanka. Marka wax la aqbali karo ma aha in mar kasta marka baarlamaanka yimaado la yidhaa 3 sanno markuu shaqeeyo albaabada ha loo xidho. Baarlamaan baa tihiin, dastuurkaa saldhig oo shuruucda dalka ugu sarreeya, hay'adda dowladnimada ugu sarraysaana waa idinka. Ha aqbalina in la idin yidhaa 3 sanno markaad jirtaan kala taga, 10 ninna masiirka dalka ha matalaan. Guddiga dowladnimada Soomaaliyeed baarlamaanow idinka weeye. Idinka awoodda aadna siiseen baanu ku shaqaynaa, idinka awoodda aad siiseen baa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku shaqeeya, idinka awoodda aadna siiseen baa ra'iisul wasaaraheennu ku shaqeeya, awooddaadna siiseen baa xukuumaddu ku shaqeysa. Mar walbana inaad la xisaabtantaan, u yeedhaan, see wax u qabateen, halkee wax marinaysaan tidhaahdaanna idinkaas iskale.
Xukuumadda Taiwanna waxa ay soo magacowday wakiilka xafiis cusub ay ku yeelan doonaan Somaliland. Axmed Maxamuud Yuusuf ayaa umuurtaasi inoo faahfaahinaya.
Wasaaradda arrimaha dibadda Taiwan ayaa xaqiijisay maanta oo Jimco ah in Lo Chenhua oo iminka ah la taliyaha xafiiska dhaqaalaha iyo dhaqanka ee Taipei ay ku leedahay Sacuudi Carabiya uu qaban doono xafiis wakiileedkooda Somaliland. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Taiwan oo la idhaa Joan O ayaa xaqiijiyey magacaabistan kadib markii warbaahinta guduhu ay si weyn u faallaysay, sida ay daabacday warbaahinta Fox Taiwan. Warbaahinta Fox Taiwan ayaa sheegtay in afar diblomaasi oo reer Taiwan ahi ay ilaa bishii February ku sugnaayeen Somaliland, kuwaasi oo diyaarinaya xafiis wakiileedka Somaliland ay Taiwan ku yeelanayso. Wasiirka arrimaha dibadda Taiwan Joseph Wu ayaa maalintii Arbacadii si rasmiya u xaqiijiyey xidhiirkooda Somaliland, iyadoo wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasina baraha bulshada ku baahisay sawirada wasiirka arrimaha dibadda Somaliland iyo madaxweynaha dalkaasi safar uu halkaasi ku tegey bishii February ee lasoo dhaafay. Axmed Maxamuud Yuusuf, telefishinka Saab, Hargeysa.
Magaalada Hargeysa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ku soo badanaya goobaha lagu caweeyo ee lagu qaado heesaha dib loo soo cusboonaysiiyey ee qaraamigii hore. Warbixin umuurtaasina waxaa inooga haya wariyahayaga Maxamed Boosh.
Hargeysa waxaa fanka Soomaalida ay hoy u ahayd ilaa sanadkii 1945-kii, markii uu yimi magaalada nin kaban sita oo ka soo haajiray magaalada Cadan ee dalka Yemen, kaasoo noqday aabbaha fanka Soomaaliyeed ee curiyey miyuusiga lagu ladhay heesaha. Waxaa ninkaasi uu ahaa Cabdilaahi Maxamuud Maxamed Qarshe. Halkani waa meesha qof kastoo Soomaaliya uu aaminay inay tahay hooyada fanka, laakiin in ka badan 30 sano fanka magaalada ayaa daciif noqday. Waxaa sanadihii dambe soo baxayay oo masraxa yimi dhalinyaro isugu jira rag iyo dumar oo ku luuqaynaya heesihii hore loo qaaday, iyadoo si toosa miyuusiga loogu tumayo.
Toddobaad kasta dhowr meelood oo ku yaala magaalada ayaa laga tumaa heesihii hore oo dadku ku caweeyaan, waxaana loo xiiseeyaa si weyn. Dadka goobtani Jumeera ka heesayay waxaa ka mid a 16 jirka Farxaan Cabdi Muuse oo si xaragala u qaaday heesta Qalam Jalam oo hore uu u qaaday Allaha u naxariiste Muuse Ismaaciil Qalinle. Wiilka da'da yar ayaa waxaan wax ka weydiiyey xiisaha uu u qabo heesihii hore.
Igu dhalatay haddoo labadankeeda leeyahay 2019-kii sanadkiina dhaafay bilbilihiisii u dambeeyey ay igu dhalatay. Horta heesaha hore weligaba waan qaadi jiray, dee intaa ilaa intan yaraan waan qaadi jiray oo aad baan u jeclaa. Midda kale waxa igu kalifin aan qaado kabankan aad u jecelahay, marka miisan iyo waxaan ima maraan, marka saa darteed baan u qaadaa.
Fanaaniintee baad jeceshay heesahooda?
Waxaan jeclahay Muuse Ismaaciil Qalinle, Maxamed Mooge Liibaan iyo haddoo labadankeeda leeyahay Kuluc.
Bal keebaad isku dayi lahayd caawa ood bilaa muusig inoogu qaadi?
Waxaan isku dayayaa haddoo labadankeeda leeyahay Maxamed Mooge Liibaan. Dadka ha iska weynayn inaad keli wax gaaraa tahay, ha iska dhigin walaale. Aniga haba wakhtiga qaar sida weli siraata warkaalayga guri jiray, wax see wiiqay talaadii weydeeyey raganimo.
Ya salaam. Bal Maxamed Axmed Kulucna.
Maxamed Axmed Kuluc, diiga habeenkii markuu waagu daalaco, dumar waad ogsoonto, dayaxoo badhkaga maqan dababtu ugu yeedhaa.
Maxamed Xuseen oo loo yaqaano Dhal Fanaan waa wiil ka mid a raggii aasaasay fanka Soomaalida Xuseen Cali Kaahin, waxaana uu ka hadlayaa nooca masraxiyadda ee soo noolaatay, isagoo ku luuqaynaya heesta Hibo ee laxanka Aroor oo hore uu u qaaday aabihii.
Aad u qurux badan barnaamijkan aad wadaa, waayo waxaad ku dhiirigelinaysaa heesii hore iyo heesii dambe farqiga udhexeeya. In markaan horta qaraami ka hadlo, qaraamigu waa waxyaabaa dee xigmaddeenu ka samaysantahay oo ah asal raacaynii. Qolo walba marka haddaanay asal raac lahayn, dee taariikhdooda waxba ma noqonayso. Marka qaraamiga horta dhalin aniga shakhsiyan waxaan ku doorbidaa, dee horta waan kusoo jeedaaba, anigii baa qaraamiyaba. Marka wallahi horta heesaha horena aad baan u jecelay, weliba qaraamiga, inkastoona qaaciga keergarayn aan qaraamiga aad u jecelay. Marka farqiga u dhexeeya qaraamiga in lasoo nooleeyo waa wax copyright rabbaaniyana Ilaahay uga siiyey. In heesta Aroor baa la idhaa, aabbaa horta qaaday, walow aan qaraamiga la kala lahayn. Markii dambena marxuum Maxamed Saleymaan Tubeec isagii aababa dhinteen, waan u ducaynaya labadooda in Ilahay godka u nuuro. In waxaa jira horta, Maxamedow, qaraami badan aan dadkeena aqoon oon dee anu qaar jecelay ay ku jiraan. Markaa taad codsata haddaan kuu qaaday, qaar kale aan jecelay aniguba. Hiboyambawan ku haybinaye inabtimai haweyntahay.
Hani Maxamed Udug waa gabadh dhallinyaraa, waxaan ka weydiiyey waxay ku kala duwan yihiin heesaha ay qaadaan fanaaniinta dambe iyo kuwii hore.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxa aan u malaynaya inay u qaadayaan ayna u caddahay heesihii hore. Dee waxay ahaayeen heesihii hore iyo heesaan iminka way kala duwan, waayo heesihii hore qiimay ku fadhiyeen, hadday tahay laxan, hadday tahay musician, hadday tahay waxaana hibe Ilaahay oo daco fanaaniintii maxaa hobolada kala duwanaa ay qaadi jireen. Kadib iminka fankii hore ayaa lasoo noolaynayaa. Aad baan u jecelahay siiba Sahra Axmed, Kinsi, Khadra, maxaa aday dee ma soo koobi karo Maxamedo, laakiin kolba habeenba mid baan iskaga tuurtaayo. Maxaa tan Sahra Axmed: kolna kama dawoobo cashaqu dareeniyo hawligama daaye, kolka doorladnaadaba dib wuxuu ka keenaa dakhariyo xumaate.
Heesaa hore loo qaaday ayaa hadda boodhka laga jafaya, waxaana lagu madadaaliyaa dadka habeenkii taga goobaha cawaysyada.
Haatan waxaa degan xaaladda waddanka Itoobiya oo ay rabshado ka socdeen maalmihii lasoo dhaafay, ayadoo ay xukuumadduna beegsanayso islamarkaana ay qabqabanayso dadka looga tuhunsan yahay dilkii iyo rabshadihii ka dhacay Itoobiya. Ismaaciil Cabdiraxmaan Xasan ayaa faahfaahinta umuurtaasi inoo haya.
Iyadoo maalmihii u dambeeyey xaaladda dalka Itoobiya ay ahayd mid aan deganayn kadib markii ay dibadbaxyo ballaarani ka dhasheen dilka fanaan caan aha oo lagu dilay magaalada Addis Ababa, ayay dowladda dalka Itoobiya qaaday tallaabooyin ay doonaysa inay ku xakamayso dibadbaxyada rabshadaha wata ee ka socda dalka. Waxaana arrintan loo xidhxidhay telefishinna iyo siyaasiyiin caan ah, kuwaasoo lagu eedeynaya kicin dadweyne. Waxaana ilaa hadda la xidhay telefishinka weyn ee Oroma Media Network, kaasoo uu leeyahay Jawhar Maxamed, oo ah mid ka mid a dadka lagu tilmaamay inay horseed ka ahaayeen isbeddelkii ka dhacay dalka Itoobiya ee horseeday in talada waddanka loo dhiibay ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Waxaana lagu eedeynayaa warbaahintan kicin dadweyne. Sidoo kale waxay dowladdu baadhitaana ku wadaa labada telefishin ee kala ah Asraat iyo Dhimista Wayaane, oo iyagana laga kala leeyay deegaanada Amxaarada iyo Tigreyga. Guud ahaan xaaladda Itoobiya ayaa hadda degan, waxaana dib u furmay goobaha ganacsiga ee magaalada Addis Ababa iyo magaalooyinka waaweyn ee dalka, kuwaasoo maalmihii ugu dambeeyey ku jiray xaalad qasnaan ah. Ciidamada ammaanka ayaa iyagu ilaa hadda ku sugan suuqyada magaalada Addis Ababa iyo magaalooyin kale oo waaweyn, kuwaasoo weli isha ku haya dhaqdhaqaaqyada ay wadaan dadka rayidka ahi. Siyaasiyiinta caanka ee uu ka mid yahay Jawhar ayaa iyaguna ilaa hadda xabsiga ku jira, iyagoo wajahaya dacwada inay kicinayeen dadka rayidkaa islamarkaana ay dowladda ka hor keenayeen. Si kastaba ha noqotay, hadda waxaa muuqatay in dowladda federaalka Itoobiya ee awood ciidan u adeegsatay sidii ay u soo celin lahayd amniga iyo kala dambaynta dalka.
Warbixin ayaanu idinka haynaa taariikhda faca weyn ee soo jireenka magaalo ganacsiyada Wajaale oo ku taalla xuduudda u dhaxaysa Somaliland iyo Itoobiya. Waryahayaga Guuleed Ilka Case ayaa warbixintaasi inoo haya.
Halkani waa mashruuca Banka Wajaale, kaasi oo barwaaqaysan, islamarkaasina ay indhahaagu ku doogsanayaan barwaaqada nimcada taalla halkani.
Mashruuca Banka Wajaale waa dhuldaaqsimeed wax soo saar leh, waxaana uu soo maray marxalado kala duwan oo ay soo maamulayeen islamarkaasina wax ka soo beeranayeen dowlado kala duwan oo ay ka mid tahay dowladda Ruushka oo sabaana ay sii horreysay ay wax ka beeran jirtay. Waxyaabaha ay ka beeran jirtay dowladda Ruushkana waxaa ka mid ahaa qabandi, sida ay noo sheegeen odayaasha waayeelka ee degan deegaanka mashruuca Banka Wajaale.
Mashruucu wuxuu soo maray soo saar badan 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 buu soo maray. Markii u horreysay waxaa qoday Raasheen, waxaa laga qoday qabadin. Qabadinkii wuu baxay, toodhaa loo sameeyeyoo dee markaasaa la dhigi jiray istoodhadaa. Kolka istoodhadaa la dhigo dabadeed annagu dadka iyagan deegaankii dee maanaan arki jirine, waa la rari jiray uun, meel la geynayo waruma hayne.
Intaasi kadibna mashruuca Banka Wajaale waxaa iyaguna dalagyo kala duwan ka beeran jiray dowladii Soomaaliya iyo dowladan Somaliland oo waqti xaadirkani mashruuca Banka Wajaale ka beerata qabandi iyo hadhuudh.
Markii dambe ee ka tegey baalkii raasheenkii, waxaa la qoday hadhuudh. Dhuudhkaasi dee aad buu u bixi jiray, isna sidii oo kale unbuu ahaan jiray. Markaa dadku caleen yar iyo wax yar oo xooluhu cuncunaan mooyaane, wax arsaaqahoo dee sareecadii kolkaa waddanka ka baxaysay aanu ku qabnay may jirin hore. Wixii iminka aan beeranaa se faa'iiday noole, insha Allah.
Warbixintaydan ujeedkeedu may ahayn inaan kusii fogaano marxaladihii soo maray mashruuca Banka Wajaale, se waxaan u soconnay taariikhda faca weyn ay leedahay degmo ganacsiyeeda Wajaale. Haddaba bal aan ku dhowaano taariikhda dheer ee ay soo martay degmo ganacsiyeeda Wajaale oo hilaadihii sanadku markuu ahaa 1954-kii laga aasaasay dhinaca Somaliland. Haddaba sian wax uga ogaano taariikhda dheer ay leedahay degmo ganacsiyeedan Wajaale ayaa waxaanu wax ka weydiinay islamarkaasina ka wareysanay mid ka mid a guddoomiyaashii soo maray degmo ganacsiyeeda Wajaale, Cabdicasiis Saleebaan, oo noga warbixiyey magacyo kala duwan oo dhowr ahaa oo magaaladani loo soo bixiyey intii ay jirtay.
1836-kii laanta curdinka wixii ku horreeyey Sabayar baa la odhan jiray. Sabayar waxaa ku xigtay laanta curdinka, laanta curdinka waxaa ku xigtay garoonka, garoonka waxaa ku xigay Tog Wajaale. Afartaa magac bay soo martay. Taariikhda Tog Wajaale haddaynu dib ugu noqonno, intaanu annagu ognahay iyo intii naga horraysay aanu sheeko ku hayno, magaalada Tog Wajaale waxaa la aasaasay 1956-kii, xilligaasoo uu Talyaanigu yimid daanta dhinaca Itoobiya, iminka Itoobiya ay degan tahay. Taariikhdaa laga soo bilaabo Magacyo badan bay lahayday soo martay. Magacyadaasoo berigaa hore waxaa la odhan jiray intaanay magaalada ahayn laanta curdinka la odhan jiray. Geed halkaa ku ooli jiray oo dhacay 77kii meelaha ayaa laanta la odhan jiray. Dabadeed waxaa ka dambaysay garoonka oo xilliyadaas sida la sheegay Talyaaniga iyo Ingiriiskii ay joogeen beriya diyaaradi soo fadhiisatay. Xilligaa wixii ka dambeeyeyna berigaana waxaa loo bixiyey garoonkii. Garoonka dabadii waxaa la yidhaahdaa Togwajaale. Togwajaale intii la yidhaa intay ahayd umaanu anagu garaadaysanay. Intaanu garanayno waxay duntay oy baaba'day laba jeer intaan anigu joogay. Mar saddexaad oo iiga horreysay oo 64kii ahaydna way jirtay. Labadaa jeer midina waxay ahayd 77kii, midina waxay ahayd 88kii. Labadaba dhulkaa lala simay. Taariikhda degmada Togwajaale waxay ku caan tahay ganacsiga ilaa beriga reserve area la bixiyey 54kii. Kootarabaanka sidaa iminka loo qaado alaabtuunbaa wax looga rari jiray, wax looga iibsan jiray. Xamuudi baa berigaa laga iibsan jiray, baa dhar la odhan jiray Maxamuudi oo cadcaddaa. Ilaa maanta way socotaa, hadba heer ay soo taagnaydda.
Tan iyo sanadkii 1954kii ee la asaasay magaala ganacsiyeedan Wajaale, waxaa usoo ganacsi taga Soomaali aada u tiro badan iyo qaar ka mid a bulshooyinka ku dhaqan qaaradda Geeska Afrika. Haddaba oday Cabdi Xaaji oo ka mid a odayaasha waaweyn ee degmo ganacsiyeeda Togwajaale ayaa isaguna noo iftiiminaya bal sida uu ku bilaabmay ganacsiga Togwajaale.
Aniga waxaa la ii sheegay, odayaashii iga horreeyay ii sheegeen, magaaladu inay marka hore meesha laanta curtinka ahaan jirtay oo Garbihaadle meelahaas ah inay ahayd bay ii sheegeen. Dabadeedna halkaa markii magaaladii laga bilaabay ee liisankii wax yar baa dadka la siin jiray liisaska, oo liisanka looma wada ogolayn. Dabadeedna markaa ay biyo ka baadheen qoladii markaa haysatay meesha, dabeedna biyihii hoos soo raaceen. Halkan iminka labada magaalo ay iska hor jeedaan ay biyihii ka heleen, dabeedna sidaa loogu soo guuray baan anigu horta taariikhdaa hore hayaa, odayaashii iga horreeyey intaasaan ka hayaa. Intaan anigu u taagnaana waxaan u taagnaa iyada oo magaaladu daanta oo girgida tahay, girgida iska soo horjeeda. Dabeedna halkaas ay magaalo yaroo dadku isugu yimaadaan ay tahay, dadkuna xoolo dhaqato u badan yahay oo magaranaysaa afarta dhan markaa xoolo dhaqatadu ay uga timaado. Sidaa iyadoo halkaa magaalo ku ah oo wax lagu yar kala iibsado oo jaad yar yimaado oo magaranaysaa gaari yaroo gaari oo kontrabanka ee ku keeni jiray qaadka uu yimaado, 54kii aan ku qiyaasi karo markaan taariikhdii dib u raacay, Ingiriiskii daantan usoo tallaabay. Sidaasaa daantan soko lagu bilaabay. Marka magaalanimadeedii anuu intaan ka garanayo waxaan garan karayaa markaa iyadoo girgidahii dhowre ay ka dhisan yihiin, si halkaana magaalo uga haydo afar gees bay haydo, afar hulaa laga bixi jiray, halka bartankana waxba lagu kala iibsan jiray. Intaan garanayaa magaalo waxay ahayd aad iyo aad sidaa iminkaba ay tahay, bulshooyinku ay meel walba intay isaga yimaadaan halkaa ay barkulan ka dhigtaanoo xoololeyda u badan.
Guuled Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, magaala ganacsiyeeda Togwajaale.
Wararka kale aad daawadayaal caawa daawan doontaanna waxaa ka mid a
Cusmaan Barre Maxamed, gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle, oo ka qaybgelayay munaasabad lagu soo dhoweynayey matalaada gobolka Banaadir ee 13-ka xubnood ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa soo hadal qaaday kulanku iclaamiyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la filayay in 5ta bishan uu ka furmo magaalada Muqdisho, islamarkaana u dhexeeya madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya madaxda ugu sarreysa.
Waxaa kaloo la yaabanahay dowlad goboleedyada, dowladdii Soomaaliya go'aan waxaa marka Banaadir waxaa intaas garab taagan dowladdii Soomaaliya. Dowladdii Soomaaliya dalkan matalaysay inay dowlad goboleedyo yidhaahdaan maxay aheedi hawshaas ma dhici karta, waa nasiib darra oo sharciga ka boodaan. Waxaan rabaa marka madaxweynaha wuxuu iclaamiyey shir yacni isugu imaanaya maamul goboleedyada. Runtii annaga waxaan nahay reer Hirshabeelle, madaxweynaha Hirshabeelle waxaan uu baaqayaa inuu yimaado. Runtii saaxiibadiis WhatsApp kula hadlaayo oo iska dhaafaya, waxaan leeyahay codkaa duubin nimankaasi. Waxaan leeyahay imaa muxuu ahay caasimadda muxuu ahay adoo Hirshabeelle baarlamaankeeda iyo guddoonkeeda waad arkaysaa, yacni taladooda qaaday imaa Muqdisho ee taladaas qaada. Yaan cod lagaa duubin nimankaa saaxiibadaa, cod ay kaa duubin. Anaa hadda kahor cod la iga duubaya, cod lagaa duubin aan kuleeyahay. Marka intaas waxaan leeyahay Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaan intaa leeyahay. Kismaayona waad ogeedo iyada lafteeda guul badan kama keenin, laakiin waxaan leeyahay dowladdaada iska imaansa, saaxiibadaha telefonka oo iska dhaaf, saaxiibkay ha yimaada halkaan ha yimaada. Qoorqoor inuu imaanayana waa aaminsanahay, lafta gareena kaba sii daran. Markii ay doorteen madaxweynaha jamhuuriyadda codkooda meel fiican ayuu maray. Markay ansixiyeen xukuumadda ra-iisul wasaaraha, markay ansixiyeen iyo xukuumaddiisana codkooda meel fiican ayuu maray.
Tan saddexaad maxay ahayd? Muqdisho maalintaad ansixiseen maqaamkeeda iyo hawsheeda ahayd.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.
Maamulka gobolka Sanaag ayaa xadhigga ka jaray dhaambiyood cusub oo laga hirgeliyey isla deegaankaasi. Cismaan Axmed Cismaan ayaa faahfaahinta warkaasi inoo eegaya.
Xukuumadda Somaliland ayaa ka hirgelisay deegaanka Dhuur Madare dhaambiyood ballaadhan, waxaana ka soo qayb galay munaasabadii lagu furayey dhaambiyoodkani mas-uuliyiinta gobolkaasi Sanaag iyo maamulka degmada Ceerigaabo. Dhaambiyoodkani ayaa qaadayay biyo xadigoodu dhan yahay 15,000 oo mitir, iyadoona ay ka faa'iidaysan doonaan dadka deegaanadaasi. Wareyna waxaa halkaas ka hadlay Cumar Cabdi Qarani oo ka hadlayay afka shirkadda Rugsan ee qoday ceelbiyoodkani iyo Jiif Caaqil Caynaashe iyo waxgarad kale oo ka tirsan deegaankaasi oo soo dhoweeyey dhaambiyoodkani uguna mahad celiyey cid kastoo hirgelisay.
Biyoodkani cabirkiisu waa 100 mitir iyo 50 mitir. Biyuhu qaadi doonaa waa 15,000 oo mitir cube. Waxaa kaloo mashruucan barbar socday taangigii taangi biyoodkii oo isaguna qaadi doona 250 foosto ama 50 mitir cube. Kiyaastihii labadii dar, qolkii waashmaanka. Wuxuu ahaa runtii mashruuc aad u ballaadhan. Runtiina mashruucu wuxuu soo bilaabmay sanadkii hore, waqtigii loogu talagalay ayaanu ku dhammayn haddaan nahay shirkadda Rugsan. Waxaanu sidoo kale u mahad celinaynaa dhammaan ciddii ka shaqaysay inuu mashruucani hirgalo.
Dhaamka waa ilaashanaynaa, wuuna hagaagsan yahay, wuuna noo wanaagsan yahay. Ilaah baan ugu mahad celinaya iyo wixii noo keenayba.
Ee dhaambiyoodka laga sameeyey Dhuumadare ee wadciga maanta la sheegay inay ugu weyn yahay dhaambiyoodkan aagga kan soonaha kan aynu maanta joogno. Waxaan leenahay inaad ku fara adeegtaan dhallinyaroy ama waayeelow deegaanka inaad ka faa'iidaysataan.
Hay-addii soo bixisay iyo shirkaddii dhistay iyo maamulkii gacanta ku hayeyba Ilaahay waa ka abaalmariyo baanu ugu ducaynaynaa.
Ugu dambeyna halkaasi waxaa ka hadlay taliyaha qeybta booliiska gobolkaasi Sanaag, maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo badhasaabkii hore gobolkaasi Sanaag, haddana badhasaabka gobolkaasi Awdal, Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, dadka deegaankaasi kula dardaarmay inay ilaashadaan dhaambiyoodkaasi.
Bulshada ku nool waxaan leeyahay wax weyn ba ay waxgaradkii magaaladu qabteen. Arrintaa waxaynu ka mahad celinaynaa hay-addii dhistay iyo guddoomiye duqa magaalada Ismaaciil Xaaji Nuur. Waxaanu leenahay jakasallah khayr, Ilaahay wax badan baa qabateen oo aad deegaankiinoo qabateen. Waa mustaqbal fiican, jiilka soo socda iyo ka hadda joogaba waa meel anfacaysa.
Labaadka waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa ciddii hawshan fulisay ee nagala shaqaysay iyo adduunyadan halka gashay oo aad u fara badan u quudhayba. Waan u mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa shirkadda hawshan fulisay oo dhallinyaro ahayd oo aanu islahayn talow ma dhammaynayaan mase waa ku faylgaroobayaan. Iyagana mahad ballaaran baan u jeedinaya. Waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa guddoomiyaha gobolka Sanaag ee maanta inala jooga, Maxamed Axmed Caalin, oo la'aantii aanu suuro galeen halka kan in hawshan laga fuliyo, ku dadaalay arrintaasu inay suuro gasho. Wax badan oo qabsoomayna waa jiraan, wax badan oo beeblenka ku soo jiray oo soo socdana waa filaynay, kuwaasay noqon doonaa Allahu yaclam, laakiin Ilaahay noo fududayo. Mar walba inaad niyadda nagu hayso, annaguna aanu niyadda kugu hayno.
Waxaynu dul taagannahay dhaamkii Dhuur Madare oo maalintii u horraysay in aynu taagnayn oo halkaa aad boodhka ka kacaya yaabaysay. Maantana Ilaahay siduu xu badbedelo aad ka dareemayso inaynu nimcada intaa leeg dul taagannahay. Waa juhdi iyo hawl la geliyey bay ku timi. Waxaan idiin saxayaa, horta hay-ad fulisay ma jirto bahalkan, waa gacanta xukuumadda, lacagtii xukuumadda ahayd. Wasaaradda awqaafta ayaa mas-uul ka ahayd kharashkaa inay bixiso oo ay geliso kharashka intaa leeg halkaa. Ee hay-ad inoo samaysay oo nagu caawiso dabadeed ma jirto. Xukuumadda uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi gacanteedii xagga biyaha ee ina soo gaadhay gobolka Sanaag tii ugu ballaarnayd bay ahayd.
Ismaan Axmed Ismaan, Saabti.
Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheerna waxaa xaflad sagootina habeenkii xalay ahaa loogu sameeyey badhasaabka cusub ee loo magacaabay Gabiley.
Cabdirasaaq Koronto ayaa warkaasi inoo haya.
Munaasabadan ballaadhan ee lagu soo dhoweeday, sidoo kalena lagu sogotiriyey barasaabka cusub ee gobolka Gabiley, Cabdikariin Aadan Xaaji Deeriye Maxamed, ayaa lagu qabtay hoolka hoteelka Daalo ee magaalada Burco. Waxaana munaasabadaasi ka qayb galay maamulka gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco, solaadiin, cuqaal, waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Togdheer. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay ganacsato, cuqaal, waxgarad, dhallinyaro, xildhibaano ka mid a golaha deegaanka degmada Burco, kuwaasi oo u duceeyey barasaabka cusub ee gobolka Gabiley.
Barasaabka cusub ee Gabiley, Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, xilkaa lagu igmaday Allaha kugu asturo, waa u ducaynaynaa. Madaxweynuhu isagoo ku mahadsan ninkaa dhallinyarada ah oo xilkaa u dhiibay gobolka Gabiley. Waxa weeye gobollada yaryar buu ku jiraa, laakiin wuu ka horreeyaa gobollada waaweyn.
Waxaanaan aad iyo aad ugu ducaynaynaa in Ilaahay xilka u fududeeya hawshaba. Uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo xilkaa u magacaabay isagoo dhallinyaradii waddanka ka shaqaynaysay ah.
Marka Gabiley iskuma cusbin. Maanta Cabdikariin waannu soo ambabixinaynaa. Caws iyo biyotoona soo raacin mayno, dalku waa barwaaqo, laakiin waxaannu soo raacinaynaa duco iyo talo.
Aqoon-yahan reer Burco ah oo magac kule gobolkan Togdheer, waxaan leeyahay madaxweyne, waad asiibtay inaad maanta u magacowdo gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye.
Cabdikariin Xaaji Aadan Xaaji Diiriye inta looma uu u tegayo iyo inta halkan joogta sagootiyaysaaba wuu garanaya, iyana way garanayaan, waa bulshadiisii. Madaxweynahana waa ku bogaadinayaa, waa ku hambalyaynayaa. Waxaan mar labaad leeyahay xilkaa lagu igmaday Ilaahay ha kugu asturo, Ilaahay ha kugu asturo, bulshadana cadaalad ugu shaqee.
Innagana xilkiina saaraa gobol ahaan ayaynu sagootin u samaynay isaga iyo runtii madax kalaba. Gobolka Gabiley waxaynu haddaynu nahay reer Togdheer runtii ka midaysannahay laba barasaabadoo qura kama midaysan, taliyayaasha ciidankana ka midaysannahay. Taasi waxa weeye horta reer Gabiley aynu ka jeclaano gobollada kale. Maantana Cabdikariin sunnihii baynu marino.
Marka Cabdikariin qiimihiisa iyo wuxuu yahay waxay inoo muujinaysaa caawa madasha aynu isugu nimi dadka intaa leega labeyntii iyo haldoorkii gobolkeena Togdheera ee gelbinaya ee ku garab taagan ee madaxweynihii ku bogaadinaya inuu xushay oo doortay Cabdikariin.
Maadaama uu soo magacaabo gobolkii Gabiley, gobolkii gobollada, aqoon-yahan u qalma Cabdikariin.
Cabdikariin oo barasaabka cusub ee gobolka Gabileyna, Ilahay waxaanu ka baryaynaa isagana in Ilaahay xilkaa u fududeeyo. Waa nin runtii aan ku cusbayn maamulka, xilal horuu ka soo qabtay dalka ka soo qabtay, waa nin dhalinyarada bulshada ku dhex jiray oo runtii aan rajaynayo in mas-uuliyadda la saaray inuu ka soo bixi doono oo ay mahadin doonaan reer Gabiley.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadalkaas ka dabamaray maamulka gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco, taliyaha qaybta booliska ee gobolka Togdheer ayaa si wadajir oo loo dardaarmay barasaabka cusub ee gobolka Gabiley, Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye.
Cabdikariin waxaan u arkaa inuu yahay dhaba, waxaan u arkaa inuu yahay aqoon-yahan. Waxaad noqon doontaa ku nasiibkiisu wanaagsan yahay 100%. Annaguna waxaanu kugu sii sokootiyayn duco. Farriin baan u dirayaa qolada reer Gabiley iyo duqaydooda iyo waxgaradkooga. Waxaan leeyahay Cabdikariin si aad u soo dhowaysaan TV-gaan ka eegi doonaa insha Allahu bismillahi kariim.
Oo taladaada ballaadhiso oo dhinac walba aad ka eegto, hoggaanka aad haysa iyo taladaad haysaana way kuu fududaanaysa. Aad iyo aad baan ugu kalsoonay Cabdikariin inuu intaaba leeyahay. Baanu garanay buu yidhi in ninka iyagii naloo keenay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland runtii u cugtay aqoon-yahan Cabdikariim Aadam Xaaji Diiriye inuu noqdo barasaabka cusub gobolka Gabiley. Waxaan leeyahay madaxweyne, waad ku mahadsan tahay.
Xafladdan sagootinta ah ee aynu guddoomiyaheenna cusub ee gobolka Gabiley, gobolkii cagaaraa, ee halkan aynugu samaynay, reer Burco ugu sameeyeen iyo dhallinyaradii u samaysay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaanu Cabdikariim ugu ducaynaynaa in xilkaa ballaadhan ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u igmaday in Ilaahay u fududeeyo. Reer Gabiley iyo reer Burco waa mataano.
Barasaabka cusub ee gobolka Gabiley, Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, ayaa isaguna dadkii munaasabadaasi ka qayb galay u mahad celiyey.
Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Idinku mahad celinayaa soo dhoweynta iyo ambabixinta aad ii samayseen. Ducadiinnuna way baxaysaa. Aad iyo aad iyo aad iigu soo duceeya xilka culus culus ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu yeegmaday gobolka Gabiileyna. Waxaan leeyahay waa inuu isu iman doonaa insha Allah bismillaahi kariim.
Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.
Ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiyana waxa uu sheegay inay fashiliyeen isku dayo dalka Itoobiya lagaga abuurayey iska horimaadyo ay iskaga hor yimaadaan qoomiyadaha wadadega dalkaasi. Sidoo kalena dowladda Itoobiya waxay albaabada u laabtay telefishin ku hadli jiray afka mucaaradka. Axmed Maxamuud Yuusuf ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa maanta sheegay in rabshadaha ka dhacay dalka Itoobiya saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ay ahaayeen iskuday lagu doonayey in lagu kiciyo dagaallo sokeeye, balse imika la fashiliyey. Ra'iisul wasaare Abiy oo ka hadlayey kulan uu magaalada Addis Ababa kula qaatay saraakiisha sarsare ee rayidka iyo saraakiisha ciidamada ayaa sidan ka sheegay telefishinka dowladda ee ETV. Telefishinka Itoobiya ayaa wariyey in 87 qof oo ay ku jiraan afar sarkaal oo booliis ahi ay naftooda ku waayeen rabshadaha, sida laga soo xigtay taliyaha booliiska gobolka Oromiya. Ra'iisul wasaare Abiy waxa uu sheegay in abaabulayaasha rabshadaha la qabtay, isaga oo taas uga mahad celiyey ciidamada ammaanka. Rabshadaha ayaa ka bilowday dalkan ku yaala Geeska Afrika maalintii Salaasada kadib geerida heesaa iyo u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada Hachalu Hundessa. Hundessa ayaa waxaa magaalada Addis Ababa ku toogtay dabley aan haybtooda la aqoon, iyadoo maalintii Khamiistiina lagu aasay magaalada Ambo oo qiyaastii 100 kilomitir galbeed ka xigta magaalada Addis Ababa. Dhanka kale, golaha warbaahinta Itoobiya ayaa maanta soo saaray digniin ka dhan ah warbaahinta mucaaradka, iyagoo ku eedeeyey inay kicinayaan rabshado qowmiyadeed. Agaasimaha guddidaasi Getachew Danko ayaa ugu baaqay xarumaha ay mucaaradku maamulaan ee Tigray Media House, Oromo Media Network iyo Dimtsi Weyane ay joojiyaan kicinta rabshadaha qowmiyadeed oo aanay dalka khalkhalgelin. Adeega khadka internetka ayaa weli ka xidhan meelo ka mida Itoobiya tan iyo maalintii Salaasadii. Axmed Maxamuud Yuusuf, telefishinka Saab.
Aqoon-yahan Cabdikariin Axmed Mooge ayaa agab kala duwan oo ciyaareed ku wareejiyey dhallinyarada kubadda ciyaarta ee xaafadda Daami. Ismaaciil Cabdiraxmaan Xasan ayaa umuurtaasina inoo faahfaahinaya.
Qaar ka mida naadiyada kubadda cagta ee xaafadda Dami ayuu maanta aqoon-yahan Cabdikariin Axmed Mooge guddoonsiiyey agab isboorti oo kala duwan oo ay ka mid yihiin kubado, kabo iyo diraysyo. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay afhayeenka xusbiga Wadani, Barkhad Jaamac Batuun, waxaana uga mahad celiyay aqoon-yahan Cabdikariin Axmed Mooge agabkan isboorti ee uu soo gaarsiiyey naadiyada kala duwan ee ka dhisan xaafadda Dami ee magaalada Hargeysa.
Shan waa inagii bixinay wiig ka hor, soo saa war may hayn. Marka saddex kooxood baa hadhay. Saddexdii kooxood ee nagu hadhsanaa waxaa maanta sadkoodii oo min 12 dirays iyo min 12 kabood iyo kubadihii ka kooban baa keenay Cabdikariin Axmed Mooge, oo maalintii hore goobjoog ahaa oo ballan qaaday, madasha ka ballan qaaday inuu keenayo. Marka wiig baa ka soo wareegay. Cabdikariin iyo ciddii kala shaqaysaba Ilahay dembigoodaa dhaafo. Ilaahay meeshay ka soo saareen wax khayr qaba Allah ugu bedelo. Waxay tallaabadani muujinaysaa runtii dee dadaalka Cabdikariin iyo dareenku idiin qabo iyo cid kastoo Somaliland joogtaaba siday deegaankiina u jecesha. Waxaan ogahay dhalinyar wanaagsan oo Ilaahay balwadda ka badbaadiyey oo nadiifa oo halgamayaala oo soo baxay inaad tihiin. Waxaa isna maanta ina soo saddexeeyo inala jooga Kayse Axmed Digaale oo maareeyihii telefishinka Saab ee magaalada Somaliland guud ahaana. Kayse iyo TV-ga Saabna waxaan uga mahadnaqaynaa rabadaantii barnaamijkii samafalka ah ee xaafaddii ka shaqeeyeen ee dadkii danyartaa lacagaha ay soo gaadhsiiyeen ee gacantooda loogu soo wakiishay ay quudiyeen. Saab TV na Ilaahay dembigoodaa dhaaf. TV kasta oo xaafaddaa waxgashadaba taariikhda ugu qoranta.
Sidoo kale Cabdikariin Axmed Mooge oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa dhallinyarada kula dardaarmay inay ka dheeraadaan balwadaha, isla markaana ay ku dadaalaan sidai u noqon lahaayeen kuwa mustaqbalka magacu soo hooya guud ahaanba Somaliland.
Niyad wanaagga isula nimi, Ilaahayna dadka niyadda wanaagsan uu jecel yahay. Waxbaba kamay soo wareegin ba, ayaamo yar bay ahayd. Saddex kooxood baa dhiman, saddexdana waan keenaynaa baan nidhi. Ilaahay wuu inoo fudeediyey. Laabta weeye, niyadda weeye, wixii wanaagee loo dhaqaaqaba saasuu Ilaahay u fudeedinayaa. Waxaan idiin sheegayaa nimayow, wax kale idinkuma soo noqnoqono, Barkhadna wax kale idinma dhex taagna. Maalin uun, maalin uun inaad Somaliland anfacdaan oo Soomaali anfacdaan oo Afrika anfacdaan oo adduunka anfacdaan oo diinta Ilaahay iyadaa ugu iyadoo iyada taynu u baahan in loo heliyaa waa iyade aad diinta wax tartaan ayaa laydinku soo noqnoqonaya. Ninna waxba idinka dooni maayo. Waxaa intaa ii labeeya, Soomaalidu waxay tahay nimaan afkiisa ku cilbixin nin maahee. War cagtiina inaad ku cilbaxdaan baa qalabka laydinku keenaya. Hal ciyaartooy oo wanaagsan oo aynu Daami ka soo saarno ayaa xaafadda oo dhan ku filan, oo idinkoo dhan idinku filan, magac idinku filan, adduunye idinku filan, waxtar idinku filan. Laakiin halkii hadalkii maalintii horaan daba socdaaye waa haddaan la qaylin weye.
Waa haddaan sigaar la cabbin weye, waa haddii saacado badan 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 tababarka la siiye weye. Maalin uu naga farxiyo oo barkada idinku farxo, annagu aanu idinku faraxno, idinkoo waaweynaaday oo ciyaartooyga ciyaartooy ugu wanaagsana oo dadkiina iyo xaafaddiinaba idinku horumarsanaya. Xaqa kaa maqan ninka kula xaq baa kaa maqan, been buu sheegay, xaq badan baa kaa maqan, xuquuq badan baa kaa maqan, laakiin cidna ugu cadhoon mayna, xaqeenna iyo xuquuqdeenna innagaa doonanayna, inagoo halgamayna dee. Sooma saas maaha? Waxaan rabaa inaad ciyaartooy wanaagsan noqotaan oo edebla noqotaan oo garoonka kusoo ciyaartaan, la yidhahdo wallaahi xaafaddaa daami dad wanaagsan baa ka yimi, niman ciyaari karaya oo edeb ku ciyaari karaya oo akhlaaq ku ciyaari karaya oo guul iyo guul darraba aqbali karaya ka yimi. Kayse iyo Bulsha TV-na aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, bulshadooda u shaqaynayaan, xilligaa u socdaan, fariinta inay qaadaan. Khayr Allah idin siiya labada TV-na waan u ducayn.
Shirkadda Dahabshiilla waxay waxba kama jiraan ku tilmaantay wararka sheegaya inay xidhiidh wada shaqayneed ay la sameeyeen shirkadda World Remit. Cismaan Axmed Cismaan ayaa inooga warramaya.
Maamulka sare ee shirkadda Dahabshiil ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay war ka soo yeedhay mas-uuliyiinta shirkadda WorldRemit, kaasoo ay ku sheegeen in heshiis dhex maray iyaga iyo shirkadda Dahabshiil, islamarkaana lacagaha ay WorldRemit dibadaha ka soo dirto ay bulshadu ka qaadan doonto xarumaha kala duwan ee shirkadda Dahabshiil ku leedahay Soomaaliya. Waxaana arrintaasi waxba kama jiraan ku tilmaamay maareeyaha guud ee howlgelinta ee shirkadda Dahabshiil, Fuaad Axmed Nuux, oo tilmaamay haba yaraatee inaanu jirin heshiis dhex maray iyaga iyo WorldRemit. Isagoo fariintan diraya wuxuu yidhi:
Waxaa jiray maanta warbixin ay sii daysay sharikadda WorldRemit, warbixintaas oo sheegaysay in ay jirto shirkadda Dahabshiil inay shirkadda WorldRemit lacagaha ay dirayso ee ay u dirayso Soomaaliya laga qaadan karo xarumaha shirkadda Dahabshiil. Haddaan nahay shirkadda Dahabshiil, waxaan halkan ku caddaynaynaa haba yaraatee inaanu jirin wax heshiisa oo dhex maray shirkadayada iyo shirkadda WorldRemit. Isla markaana waxaan ogeysiinaynaa macaamiisha Soomaaliyeed ee warbixintaa khaldan ay gaadhay inaanay jirin wax lacaga oo ay shirkadaasi aanu ka bixinayno ama xarumaha iyaga ay kusoo reebayso oo laga qaadan karo. Sidoo kale waxaan la socodsiinaynaa macaamiisha Dahabshiil iyo ummadda Soomaaliyeedba in qofkii xiiseynaya inuu lacag usoo diro waddankii hooyo ama guud ahaan meelaha ay Dahabshiil ku leedahay laamaha inay kasoo diri karaan xarumaha Dahabshiil ay ku leedahay adduunka oo dhan oo meel kasta ku yaala. Sidoo kalena qofkii xiiseynaya inuu xawaaladda kasoo diro online ahaan inuu isticmaali karo adeega Talk Remit Dahabshiil online platform oo u suurtagelinaya qofku inuu lacagta kasoo diro mobile appka isagoo jooga gurigiisa ama goobtiisa ganacsi oo aan u baahnayn inuu yimaado xarumaha Dahabshiil. Talk Remit waxaa isticmaali karaa dhammaan macaamiisha joogta wadamada Yurub. Sidoo kale macaamiisha joogta USA waxay isticmaali karaan applicationka la yidhahdo Dahabshiil USA oo hadda ku diyaara Google Playga iyo iOS-ka, oo u suurtagelinaya qofka jooga Maraykanka inuu lacagta kasoo diro mobile appkaasi isagoo jooga gurigiisa ama gaadhigiisa saaran ama meesha uu doono maraya. Sidoo kalena qofka lacagta qaadanaya lacagta wuxuu ka qaadan karaa dhammaan xarumaha Dahabshiil, ama haddii uu joogo wadankii hooye wuxuu ku qaadan karaa mobilkiisa isagoo oo adeega eDahab uu suurtagelinayo inuu mobilkiisa ugu soo dhacdo. Sidoo kale Talk Remit qofka lacag kasoo dira, qofka lacagta qaadanaya wuxuu lacagta ka qaadan karaa dhammaan xarumaha Dahabshiil ee wadanka hooyo iyo guud ahaan adduunka oo dhan. Sidoo kale wuxuu usoo diri karaa mobilka eDahab oo qofku ku heli karo isagoo isaguna joogo gurigiisa ama goobtiisa ganacsi. Mar labaad waxaanu halkan ku caddaynaynaa inaanu jirin haba yaraatee wax heshiisa oo dhex maray shirkadda Dahabshiil iyo shirkadda WorldRemit. Sidoo kalena shirkad ahaan waxaanu leenahay istiraatiijiyad ku salaysan inay macaamiisheedu mar walba helaan inta adeeg ay nooga baahan yihiin, hadday tahay xarumaha lacagta laga soo diro iyo hadday tahay adeegyada online-ka oo u suurto gelinaya inuu qofku kasoo diro lacagta mobilkiisa ama computerkiisa. Sidoo kalena wakiiladeeda dibadda oo kumanaan kuma oo adduunka oo dhan jooga waxaanu la socodsiinaynaa in adeega ay gacanta ay hayaan iyo shaqada ay shirkadda la qabtaan oo runtii muhiimad weyn ugu fadhida ay ahaan doonto mid lasii kobciyo oo lasii ballaadhiyo, maadaama shirkadda Dahabshiil ay tahay shirkadda ugu ballaaran ee leh waxaan leeyahay network agent ama wakiilada lacagta bixiya ama soo dira. Ugu dambeyntii waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed warkaasi mu ahayn war saxa, waxaan jeclayn saas ula ogaadaan.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Allaha u naxariistee, xabaalo ku yaala magaalada Hargeysa waxaa aas qaran loogu sameeyey maanta fanaankii weynaa ee Maxamed Busi. Allah u naxariista, waxaa magaalada Hargeysa aas qaran loogu sameeyey fanaankii weynaa ee Maxamed Maxamuud Cige Busi oo maalintii shalay ahayd galabnimadii ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Waxaana aaskan qaran ka soo qayb galay wasiiro, xildhibaano iyo dad kale oo aad u tiro badan. Qaar ka mid a wasiiradii ka soo qayb galay iyo dadkii Busi garanaya ayaa taariikhdiisa halkaasi kaga warramay.
Waxaan halkan tacsi
Tiiraanyala uga diraynaa dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, caa'iladii iyo ehelkii uu ka geeriyooday abwaankii fanaankii weynaa Axmed Maxamed Busi. Waan is leeyahay runtii wuxuu ahaa tiirarka maalintii dhaweydii 26-ka Juunna aanu aad iyo aad ugu baahanay oo aanu la wareegnay, cid booskiisii buuxisana aanu weynay. Qof kastoo ummadda runtii muddo aan ka badan 45 sannadoodna ummadda u soo shaqaynayay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa marxuumka inuu naxariista janno ka waraabiyo, samir iyo iimaano ka siiyo ehelkiisa iyo bahdii la shaqayn jirtayba.
Maanta waxaan joognaa aaskii marxuum Maxamuud Maxamed Cige. Ilaahay u naxariisto, Janatulfirdows ha ka waraabiyo. Dhammaan inankiisa Cabdisalaan iyo caruurtiisa kale, ehelka, qaraabada, asxaabtiisa, bankii fahda ku jira iyo Somalilan oo dhan waan ka tacsiyadeynayaa. Ninkaa weynay naga baxay, Ilaahay u naxariisto.
Wuxuu ka mid ahaa tiir dhexaadka fanka ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Somaliland lafdhawr buu ahaa. Runtii wuxuu ahaa fanaan caana iyo abwaan caana. Ilaahay naxariista jannaynu u weydiinaynaa, waynu xasuusnaan doonaa wixii badnaa ee uu qarankiisa iyo dadkiisaba u qabtay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi tiiraanyala u diraynaa qoysaskii, ehelkii, qaraabadii, asxaabtii iyo dhammaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somalilan geeridii naxdin lahayd ee marxuumka ku timid. Si gaara waxaan uga tacsiyeynaynaa runtii Cabdisalaan Maxamed Maxamuud oo ah madaxda sare ee wasaaradda horumarinta maaliyadda.
Wuxuu ahaa nin dhaqankiisa iyo dabeecaddiisa runtii agaasimayaasha ugu wanaagsan, ugu howlkarsan buu ahaa. Allah u naxariista marxuumku. Wuxuu ahaa heesaa, muxallan jilaa, wuxuu ahaa ciyaaraha dhaqanka nin ciyaara, musician buu ahaa. Wuxuu ahaa nin meel kasta jokerka meel kasta gala buu ahaa.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Maxamed Maxamuud Cige Busi. Sidaa la wada sheegay, wuxuu ahaa shakhsi runtii aad iyo aad u qiimo badan.
Kullu nafsu daa'iqatul mowt. Ilaahay Maxamed Maxamuud Cige Busi naxariistii jannaha ka waraabiyo. Runtii waa cibro oo maalinba qof baa dhimanaya.
Marka Ilaahay u naxariisto, nin wanaagsan buu ahaa, miskiina, qalbi fiican, laga nabadgalay buu ahaa. Qofka bini aadmigana haddii laga nabadgalo, camalkiisa Ilaahay baa maaragtay aad u daynaysaa. Marka walaal waan u ducaynaynaa.
In Ilaahay qoyskii iyo qaraabadii iyo dadkii uu ka baxay dhammaantoodba samir iyo iimaan ka siiyo.
Qur-aanka wuu yiqiinay, diintana wuu yiqiinay, nebigana wuu yiqiinay, Ilaahayna wuu yiqiinay. Dadka kabtanka badan buu ahaa, laakiin la yidhaha waa calaalakood, waxba taa Ilaahay ugu qaadi maayo. Wa calaa niyatikum tarsiquun baa la yidhi, wa calaa niyatikum tarxamuun. Ilaahay wuxuu yidhi qalbigiinna ayaan idinku naxariistaa, idinkuna risqa. Marka waxaan hubaa inuu hoosta ka ahaa qalbigiisu daahir. Maantana waaba laynu tusayoo Ilaahay aqoonsada buu yidhi, maalin ciidan oo jimco ah oo islaamka caan u ah ayuu dhintay.
Wuxuu ahaa qof wanaagsan oo nadiifa. Aniga meel bay xanuunayso, ardaygayg buu ahaa. Weliba anigu ragga da'da dafira mihiye, wuxuu ahaa elementary school isagoo ah oo surwaal gaaban ximan macallin lahaa, isagii cadarahani ag taagan hadda. Nin muwaadinuu ahaa oo Somaliland oo halgamaaya. Waa heestiisii uu inooga tegay, waynu haysanaaye, Somalilan dalkayga, Somalilan dadkayga. Waa elay anaba ku dhaarto oo aan jecelahay, waxaa wadaniyadda qiimaheeda weeye, Somaliland my country.
Taariikhdiisa dadkii iga horreeya ka sheekeeyey xagga fanka iyo dhaqanka taariikhdu ku lahaa. Wuxuu ahaa ninkani horta wax walbuu ahaa, wax walba. Abwaan buu ahaa, heesaa buu ahaa, musician buu ahaa, muqrij buu ahaa, folklore dance buu ahaa, ciyaartoy. Waxaan ku tilmaami kara garan maayo. Marka nin dabeecaddiisuna waxay ahayd cid walba loo dhaqma, cid walba. Haddii uu 100 sano jiro qofku, hadduu 1 sano jiro, iskugu mid bay ahaayeen.
Waxaan kaloo taxsidinayaa agaasimaha iyaga waaxda cashuuraha berriga, Cabdisalaam Maxamuud Maxamuud Cige.
Waxaan halkan tacsi tiiraanyaala uga dirayaa agaasimaha cashuuraha berriga Xaaji Cabdisalaan Maxamed Maxamuud oo aabbihii uu ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu qabriga u nuuro, Jannatu Firdowsana uu ka waraabiyo.
Naxariisto adeero Maxamed Maxamuud Cige.
Oo xaqii u yimid, halkaasaynu wada maraynaa.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Shalay 5tii galabnimo ku go'ay magaalada Hargeysa. Maantoo Jimcahana waxaynu ku aasaynaa xabaalaha Baqiic.
Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xirsi Aadan Siiro oo ka mid a culimada Somaliland ayaa khudbaddii Jimcaha ee maanta waxa uu gogoldhig uga dhigay khudbad kale oo uu bixiyey masiirka ummadda meel ma laga sheegi karaa. Sheekha oo arrintaasi tusaalayaal u soo qaadanaya ayaa waxa uu yidhi:
Usuusha islaamka waxaa ka mid a ma yusama altaqwiim waltasliix, in bulshada la toosiyo, hoggaanka la toosiyo, cid wal oo dariiqa weydaarata la toosiyo. Waa aathaar saabita oo sugan. Subxaana Allah, Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu waxaa la yidhaahdaa isaga oo socda ayaa nin muslimii tub siiyey. Cumar wuxuu ahaa saxaabi xaruuri ah, laakiin u dhibirsan dadka muslimiinta iyo dadka jilicsan ilaaliya. Ittaqi illaaha yaa Cumar fi lmuslimiin. Ninka muslimkee gacanta qabtay wuxuu yihi: Cumarow, muslimiinta taladoodii baad haysaa, war Ilaahay kaga yaab. Markaa nin muslim oo kale oo ag taagan ayaa kelmaddii dhibsaday. Ataquulu licumarin ittaqi illaaha yaa Cumar? Ma Cumaroo intaasoo xadiis oo saxiixii ay ku yimaadeen baad leedahay Cumarow Ilaahay ka yaab? Markaasaa Cumar baa ninkii u jawaabay: laa khayra fiikum in lam taquluu ittaqi allaha yaa Cumar, walaa khayra fiina in lam naqbalha. Mabda'a islaamka ee istoosinta, qiimo kasta, magac kasta, mansab kasta qofku ha hayee, laa khayra fiikum in lam taquluu ittaqi allaha yaa Cumar, wax laaliyo wax khayr oo leedihiin ma jirto haddaydaan odhan Cumarow Ilaahay ka yaab. Walaa khayra fiina in lam naqbalha, annaguna khayr aanu leenahay ma jiro marka aadna tidhaahdaan waar kadaa haddaanu ka joogsan weyno, ayaa u yihi Cumar binu Khadaab radia allahu canhu.
Maruu ka hadlayey arrinta dhulka, Sheekh Aadan Siiro ayaa yidhi:
In ka badan 50 xadiis ayaa fadligiisa Bukhaariyo Muslim ku sugan, ayaa fadligiisa ka warramay. Kuma siin kara adeer, waa meel ummaddu leedahay, waa kama maarmaysa ummaddu, labadiinaasi ma qaadan kartaan. Dabeetna intay aada u cadhooday bay u tageen Abubakar, waxaana ku yidhahdeen: yaa amiir almu'miniin, meesha horta maadaa haystay ah khaliifatu rasuulillahi mise Cumar bin Khataab? Adeer isagaa haysta buu ku yidhi. Meeshaba waxaan u dhigtay buu yidhi wixii qaldan inuu isagu iga eego ayaan ku dhigtay buu yidhi khaliifatu rasuuliillah. Akhiiran waxaan ku soo ururinayaa arrinta dhulka. Madaxweyne, dhulkii dhibaato badan baa ka taagan iyadoo magacaaga la isticmaalay. Maxaa ka mid a 300 ee qoys ee maatida ah ee 20-ka sannadood deganaa, ee 30-ka sannadood deganaa? Madaxweyne, adigana waa kugu ceeb, dalkana waa ku ceeb, dadkana waa ku ceeb. Arrintaa inaad wax ka qabato ayaanu kugula talinaynaa. Mas-uuliyadda madaxweynaha saaran waxaa ka mid ah qof waloo muslimi xaq wuxuu u leeyahay marka uu wax dhisanayo meeluu dego. Ilaah umuu beebee ka dhisto. Qof waloo Ilaahay halkan ku abuuray xaq wuxuu u leeyahay meeluu dego, waxaanu ku leeyahay dowladdu ku leeyahay. Marka la eegay kilomitriska inagu soo hagaagaya dalkan Ilaahay inagu abuuray iyo tiradeenna ilaa qiyaamaha ka dhalan doona Ilaahay dhulkan ugu talagalay, iska daa intayna joogto. Marka baaraka allahu fiikum. Khudbaddan waxaan gogoldhig uga dhigayaa khudbad Jimcaha dambe aan geli doono oo macnaheedu ay tahay masiirka ummadda beenma laga sheegi karaa, miyay go-aan ka qaadan karaan, maxaase ay ka qabtaa wixii aynu ku heshiinay ayaynu insha Allah jimcaha dambe ka hadli doonaa. Laakiin gogoldhig waxaynu uga dhigaynay in wax laysu sheego oo laystilmaamo raadka ay ku leedahay diinteenna ayay ahayd khudbaddani tii aynu ka hadlayn. Waxaan halkan uga ducaynayaa dad badan oo u gurmaday jaamacadda Qur'aanka Hargeysa iyo Somaliland.
Kumaankum ardaydii jaamacada ka soo baxay qur'aanka ee xifdiyey baa taagan. Waxaa loo dhaqaaqay in jaamacad loo sameeyo. Weliba nasiib waxa u yeelateen qoladiina xaafadan degani in nin keligii bixiyo $408,000 dhulkii lagu bixiyo. Ilaahay dembigooda ha dhaafo, dariiqa jannada Ilaahay ha u fudaydiyo, miisaanka xasanaadka Ilaahay ha ugu daro. Meelo badan baa la yidhi dhul ha laga bixiyo. Waddadaa xabaalaha martaa marta waa 35 baloodh weeye. Subxaan Allah.
Axmed Maxamuud Yuusuf, telefishinka Saab, Hargeysa.
Ra-iisul wasaaraha dalka Indiyana waxa uu booqday xuduudda ay ku muransan yihiin waddanka Shiinaha. Khadar Haybe ayaa umuurtaasi faahfaahinteeda inoo haya.
Narendra Modi, ra-iisul wasaaraha Indiya, wuxuu booqasho ku tegey deegaanka Ladakh oo ay isku fara saareen ciidamada dalkiisa iyo kuwa Shiinuhu, halkaas oo askar lagaga laayay Hindiya bishii hore. Jimcaha maanta ayuu Modi ka degay deegaanka oo buuraha Himalaaya dhaca, wuxuuna la kulmay saraakiisha ciidan ku sugnaa xero ku taala deegaanka. Waxaa wehelinayay wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha guud ee ciidamada Hindiya. Muddooyinkii ugu dambeeyey ayuu ra-iisul wasaare Modi la kulmayey cadaadis ku aadan in aanu jawaab ka bixin waxay badi shacabka Indiya u arkaan daandaansi Shiinaha ka yimi kadib ciidamadii reer Indiya ee la laayay. Labada waddan ee jaarka ah awooddana ku leh qaaradda Eeshiya waa Shiinaha iyo Indiye waxay isku eedeeyeen iska horimaado bartamaha bishii hore ka dhacay dooxada Galwan ee buuraha Himalaaya, halkaasoo 20 askari Hindiya lagaga dilay halka 56 kalena lagu dhaawacay. Shiinuhu dhankiisa muu sheegin in wax khasaare ahi ay soo gaadheen ciidamadiisa. Xiisadooda ayaa saameysay ganacsiga labada waddan, iyadoo dowladda Hindiya ay joojisay in ka badan 50 ablikeeshanada moobilada gacanta laga isticmaalo oo Shiinaha laga leeyahay, iyadoo xukuumadda Beijing ay ka digtay cawaaqibka tallaabada dowladda Hindiya ka dhalan karta. Shiinaha iyo Hindiya oo labaduba ku hubaysan hubka waxgumaada ee nukliyeerka ayaa sanada ku muransan deegaano ku yaala xadka ay wadaagaan labada waddan. Khadar Haybe, Saab TV. Maraykanka ayaa isku dayay inuu qabto afar markab oo ay leedahay dowladda Iiraan, kuwaas oo ah nooca saliidda xambaara. Xeer ilaalinta Maraykanka ayaa dalbatay in gacanta lagu dhigo maraakiibta Iiraan oo iminka kusii jeeda dalka Venezuela, oo isagana ay cunaqabatayn saartay dowladda Maraykanku. Labada waddan ee Iiraan iyo Venezuela waxa saaran cunaqabataynta Maraykanka, waxayna iska bahaysteen Maraykanka iyagoo aan dheg jaraq u siin cunaqabataynta. Maraakiibta ayaa sida betrool Iiraan laga keenay, waxaana la rajaynayaa inay ku xidhaan dekedaha dalka ku yaala Koonfurta Ameerika ee Venezuela. Xeer ilaalinta Maraykanka ayaa ku andacoonaysa in batroolka uu qayb ku leeyahay nin ganacsada ah oo hore Maraykanku uu argagixiso ugu eedeeyey. Dowladda Iiraan weli kamay hadal damaca Maraykanka ee ku aadan inuu qabto maraakiibteeda saliidda. Xukuumadda madaxweyne Donald Trump ayaa cunaqabateyno dhaqaale kusoo rogtay Iiraan, iyadoo hore uga baxday dhammaan heshiisyadii ay la gashay Iiraan xukuumaddii madaxweyne Obama. Khadar Haybe, Saab TV.
Maraykanka ayaa isku dayaya inay qabtaan afar markab oo kuwa shidaalka ah, kuwaas oo ay Iiraan leedahay, kuna sii jeeda waddanka Venezuela. Khadar Haybe ayaa umuurtaasi inoo eegaya warbixinteeda. Maxkamadaynta dad loo haysto wariyihii Sacuudiga ahaa ee dalka Turkiga lagu dilay ayaa ka bilaabantay dalka Turkiga. Axmed Maxamuud Yuusuf ayaa umuurtaasi inoo eegaya.
20 qof oo u dhashay Sacuudiga oo ay ku jiraan laba kaaliyayaal u ahaan jiray dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan ayaa Jimcaha maanta ah maxkamadayntoodu ay ka bilaabantay dalka Turkiga iyagoo maqan. Dadkan u dhashay Sacuudiga ayaa waxaa lagu soo eedeeyey dilkii iyo jarjaristii loo geystay weriye Jamaal Khaashuqji. Jamaal Khaashuqji oo ahaa 59 jir ayaa la shaqayn jiray boqortooyada, laakiin isku bedelay inuu dhaleecayn u soo jeediyo, kaasoo qoraallo uu ku dhaleecaynayo boqortooyada Sacuudi Carabiya ku qori jiray wargeeska la idhaahdo The Washington Post, ka hor intii aan lagu dilin gudaha qunsuliyadda Sacuudiga ee magaalada Istanbul 2dii bishii Oktoobar sanadkii 2018-kii, halkaasi oo uu tegey inuu dokumentiyo uga helo arooska gabadhii u doonanayd, taasi oo ay dhalashadeedu tahay Turki. Xeer ilaaliyayaasha Turkiga ayaa sheegay inay ku-xigeenka madaxa sirdoonka Sacuudiga Axmed Al Asiiri iyo sarkaalka boqortooyada u qaabilsan dhanka warbaahinta.
Warbaahinta Sacuud Alqahtani ay hogaaminayeen howlgalka lagu dilay Khaashuqji, kuwaasi oo ahaabay yidhaahdeen kuwii amray kooxda wax dishay. Waxay ahayd bishii March markii si rasmi ah loogu soo ogay dacwad, taasi oo ahayd inay qorsheeyeen dil ulakac ah isla markaana argagax leh oo loo geystay weriye Jamaal Khaashuqji. 18-ka kale ee la tuhunsan yahay inay kula jireen faldembiyeedkan argagaxa leh ayaa waxaa ka mid a Maahir Mutrib oo ahaa sarkaal ka tirsanaa sirdoonka, kaas oo had iyo jeer la safri jiray dhaxal sugaha Sacuudiga. Xeer ilaaliyaha Turkiga ayaa hore u soo saaray amar lagu doonayo in lagu soo xidho eedaysanayaashan oo ka maqan Turkiga, iyadoo madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdoganna uu sheegay in amarka lagu dilay Khaashuqji uu ka yimi xubnaha ugu sarreeya ee dowladda Sacuudi Carabiya. Laakiin madaxweyne Erdogan weli si toos ah dilkan uguma eedaynin amiirka dalka Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Daawadayaal, intaasi waxaa ku eeg warkii habeennimo oo idinka imanayay stuudiyaha wararka ee Hargeysa. Intaynaan warka isku macasalaameyn, mar labaad aan dib idiin xasuusiyo qodobadii warka ugu doorka roona. Somalilan ayaa la sheegay inuu u gudbin doono maxkamadda sare arrinta saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada oo ka mid ah qodobkii hortaagnaa doorashooyinka soo socda. Xukuumadda dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa xildhibaanada baarlamaanka waddankaasi uga digtay inaanay aqbalin kala dirid lagu sameeyo marka uu dhammaado muddo xileedkoodu. Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somalilan waxaa ku soo badanaya muddooyinkii ugu dambeeyey goobaha lagu caweeyo ee laga qaado heesihii hore ee qaraamiga ahaa. Warbixin umuurtaasi la xidhiidha ayaanu idiin diyaarinay. Ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya ayaa sheegay inay fashiliyeen iskuday Itoobiya lagu doonayey in lagu abuuro dagaallo sokeeyo oo dhex mara qowmiyadaha wadadega dalkaasi, iyadoo geesta kalena ay xukuumaddu albaabada u laabtay telefishin ku hadla afka mucaaradka dowladda Itoobiya. Warbixin ayaanu idinka haynaa taariikhda iyo faca soo jireenka ah ee ay leedahay magaalo ganacsiyeedka Wajaale oo ku taalla xadka u dhexeeya Somalilan iyo Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Indiyana waxa uu booqday deegaano ku yaala xadka lagu muransan yahay ee ay la wadaagaan wad. Guud ahaan intaasi waxaa daawadayaal ku eeg war wixii naga soo gaadhay dunida. Warka